Waxaad moodaa in sidii xayawaanada duurka ku jira ay u kala biqi jireen in maanta dalkii loo kala baqayo.
Xukuumadda tamarta yar leh wakhtigeedu wuu dhammaaday, wakhtigii sharciga ahaa la doortay wuu dhammaaday. Aynu u diyaar garowno oo aynu qacmaha isku qabsanno hagardaamadeeda.
Inamada laleeyahay waa sirdoon. Burcaanu qaatiyaan ka taagannahay, Somaliland baa qaatiyaan ka taagan.
Halkan waxaa ku sugan warbaahinta gobolka Togdheer badankeedii. Waxaannu u taagannahay oo aanu ka xunnahay oo aanu cambaaranaynaa xadhigga xaqdarrada ah iyo hujuumkii la hujuumay sifo sharci darrada ah, weliba xarunta guud ee telefishinka MTV laguna xidhay agaasime ama guddoomiye Maxamed Ilig, weriye Maxamed Andar iyo sidoo kale injineer Eliyas. Waxaannu leenahay sifahaasi maaha sifa Somaliland looga bartay ama dhaqaya xorriyatu qowlka, madax bannaanida saxaafadda iyo insaannimada. Waxaannu ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha ay khusayso in wariyayaasha deg deg xorriyaddooda loogu soo celiyo oo weliba waxa weeye raaligelina laga bixiyo.
Haddaanu nahay warbaahinta gobolka Togdheer, waxaanu cambaaraynaynaa kana xunnahay kana soo horjeednaa dhaca, boobka iyo jirdilka loo geystay guddoomiye Maxamed Ilig iyo sidoo kale howlwadeennada kala duwan ee telefishinka. Runtii warbaahinta muddooyinka ugu dambeeyey culaysyo badan baa haystay, laakiin tani waxay noqotay runtii arrin ka yaabisay guud ahaanba warbaahinta. Runtii waxaad moodaa in sidii xayawaanada duurka ku jira ay u kala biqi jireen in maanta dalkii loo kala baqayo. Markaa waxaanu ugu baaqayaa warbaahinta kale inay ka midoobaan arrimaha noocan iyo kalaa. Waxaanaanu ku celcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad baanu codsanaynaa in si deg deg ah xorriyaddooda u helaan.
Wariyaasha iyo xarunta TV-ga si sharci daraa baa lagu galay, si sharci daraa baa lagu xidhay, waa la afduubtay, qalabkoodii baa la burburiyey, xaruntii telefishinka wax la yeelay. Waxaanu leenahay wax saxa maaha, waa sharci darro, waanu ka soo horjeednaa. Haddaa caadaysateen ina warbaahinta iyo dadka reer Somaliland ee haldoorkaa midhmidhaysataan oo maalinba in qol kala baxdaan oo afduubataan, waxaanu aqbalayna maaha. Burco ma ogola afduub, ma ogola. Burcaanu qaatiyaan ka taagannahay, Somaliland baa qaatiyaan ka taagan. Inamada laleeyahay waa sirdoon ee dadkii warbaahintii ama xarumihii ama dadkii suuqa ka shaqaysanaya inta meheradaha laga afduubto meel aan la garanayn la geynayo. War waxaan leeyahay waxaas wax sharciya maaha, waana astaamaha xukuumad wakhtigeedii dhammaaday oo sii dhacaysa. Waanu diidannahay, sharci maaha. Annagaa ka hadlayna haddaanu gad u gelayno nimanka wariyaasha, guddoomiyaha MMTV ugu horreeyo, deg deg xorriyaddoodu ha u heleen. Hadday xorriyaddoodu heli waayeen ama ay heli waayaan, Somaliland way kala baqi doontaa.
Xadhiggii loo geystay weriye Maxamed Ilig iyo weriye Andar iyo sidoo kale mid ka mida kamaramaanada telefishinkaasi, waxaan leenahay in xarun warbaahineed oo sharciya loo daato, jirdi loo geysto, dabeetana shaqaalaha ku jira la xidho, waxaan u aragnaa sharci darro, waxaan u aragnaa tamar darrada xukuumadda ayaa arrintaasi ku tusaysaa. Waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland oo aan ugu baaqayaa, soo daa wariyaasha aad xidhay. Waxaan rabaa inaan bartan fariin uga diro warbaahinta Somaliland. Warbaahinta Somaliland dhan waxaan leeyahay xukuumadda tamarta yar leh wakhtigeedu wuu dhammaaday, wakhtigii sharciga ahaa la doortay wuu dhammaaday. Aynu u diyaar garowno oo aynu qacmaha isku qabsanno hagardaamadeeda.
Waxaan leenahay xadhiggaasi waa xaaraan. Haddaan warbaahinta nahayna waanu ka xunnahay, waanu cambaaraynaynaa. Warbaahintu dowladdan iminka joogtaa waa ay cabursaa, way la dagaalantaa. Waxaan u sheegaynaa warbaahintu waa tiirka afraad ee dowladnimada. Haddaad la colaysataan iyo haddaad colaadsaan iyo haddii aadna dishaan iyo haddii aadna tirdisaanba, annagu kaalintayda waan buuxinaynaa. Waxaanu diyaarunahay inaanu kaalintayda buuxino.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.